Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulankan oo qayb ka ah tartanka iskuullada ee Somali Youth League. Waxaase uu kulankan u dhexeeya ciyaartooyda iskuulka Goday iyo iskuulka Kaaraan. Weeriyaankooda ayaa u taagan baaska qaybta koowaad ee ciyaarta ciyaartooyda iskuulka Goday, iyadoo garsoorka uu seeriga ugu dambeyntii ka dhawaajiyey. Gadaal ayaa kubadda loo furay, difaaca dhaca kubaddaasi waa uu soo tuuray ugu dambeyntii. Waxaase u taagan ciraanka lambarka 11aad ee la yidhaahdo Aways, ya Aways, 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 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Hogaanku ayay u qabteen ciyaartooyda iskuulka Goday. Kaaraan waa loogu shubay. Aways Cali Axmed ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Bulsiyoon sidee tahan la taaban ayuu shabaqa dhex dhigay. Free kick, laad xor ah oo si toosa loo tuuray. Cabdalla ayaa tuuri doono, alkabitaano Cabdalla. Bulsiyoon ma ku bareejeen karaan? Cabdalla gool ayaa kubaddaas ku duubay. Laadkii uu tuuray alkabitaano Cabdalla, kabtanka ciyaartooyda iskuulka Kaaraan, gool ayaa iskuulka Goday ayaa diiday, kaasoo weli waa kan ciyaartooyda iskuulka Kaaraan ayaa duulaana weli iyaga meel fiican oo popoy gool ayaa Khaalid, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Gool ayaa iskuulka Goday ayaa kubaddaasi ka beeniyey min Khaalid ilaa ya Abdiwaaxid, maysan noqon. Way iska badbaadiyeen, way iska seefgareeyeen, way iska biyo diideen. Bulsiyoon markan Cabdalla waa u soo tuuray kubadda goolayaha oo popoy, maya noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Kullaba celintii maysan noqon. Halis ayay galeen ciyaartooyda iskuulka Goday. Kaaraan ayaa ku sigatay inay hesha goolka barbardhaca. Aad ayay ugu hooman yihiin inay helaan goolka barbardhaca ciyaartooyda iskuulka Kaaraan, iyadoo goolhayaha iskuulka Goday markan kubaddaasi waxyeele ay ka soo gaartay. Weli waa 1-0. Kaaraan ayayse soo martay fursad dahabiya. Iskuulka Kaaraan ayaa ku bannaanka ayay kubaddaasi aaday ugu dambeyntii. Waase goolkii Kaaraan goolkooda laga soo bilaabaya. Golayooda ayaa kubadda soo boobsiiyey ugu dambeyntii. Lambarka 9aad meel fiican markan waa kan bokisku la galay oo popoy, 1-1, gool iyo gool ee ciyaartu noqotay. Wakhti dambe ayay goolka barbardhac heleen ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Ciraanka lambarka 10aad ee Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan ayaa ciyaarta ka dhigay 1-1, gool iyo gool ayay ugu dambeyntii ciyaartu noqotay. Lambarka 10aad Yaasiin ayaa keenay wakhtiga dhimashada goolka barbardhaca. Xilli 4 daqiiq la taagay ayay dhaliyeen goolka barbardhaca. Waxay weerartamaanba ugu dambeyntii waa ay heleen goolka barbardhaca. 1-1, iskuulka Goday 1, iskuulka Kaaraan 1. Gool iyo gool ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Gool iyo gool ayay ku kala tageen iskuullada kale ah Goday iyo Kaaraan. Tartanka Youth League tabintii tooska waa naginta nabadgelyo.